Madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo lagu wado inuu gaaro magaalada Jabuuti. Ra'iisul Wasaare Roobleh oo odayaasha dhaqanka Cadaado kala hadlay xalinta colaadda iyo tabashooyinka deegaanada Galmudugga. Ammaanka magaalada Gaalkacyo oo maanta aad loo adkeeyey ee qabanqaabada soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo halkaasi ka socota. Kumaandooska Soomaaliya oo Al-Shabaab kala wareegay deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Uganda oo taliyo cusub u soo magacaawday ciidamadeeda Soomaaliya ka jooga. Guddoomiyaha guddiga lagu murunsan yahay ee doorashooyinka qaranka oo kulan la qaatay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Iyo Nigeria oo shaaca ka qaaday inay soo badbaadisay arday laga afduubtay dalkaasi.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu gaaro magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, isagoo ka qayb geli doona shirka urur goboleedka IGAD. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa inuu tago dalka Jabuuti, halkaasi ugu qaybgalayo shir madaxeedka urur goboleedka IGAD oo looga hadlayo xaaladda gobolka Tigreega oo dhowaan ciidanka militariga Itoobiya dagaal kala wareegeen jabhadda TPLF. Shirka IGAD ayaa waxaa sidoo kale looga hadli doonaa ashtakada ay Soomaaliya ka gudbisay Kenya iyo xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexaysa labada dal, kadib tallaabadii dhowaan dowladda Soomaaliya xiriirka ugu jirtay dowladda Kenya. Ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Hamduug ayaa Axaddii booqasho ku tegay Addis Ababa, waxa uuna sheegay in isaga iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay isku raacaan shirka degdega ah oo looga hadlayo dhibaatada ka jirta Tigreega. Shirkan u dhexeeya urur goboleedka IGAD ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyadoo gobolka ay ka taagan tahay xiisad u dhexaysa wadamada Soomaaliya iyo Kenya, iyo sidoo kale dowladda Itoobiya ay dagaal adag kula jirto ismaamulka Tigreega oo si weyn uga soo horjeeda xukuumadda Abiy Axmed. Shirkaani ayaa waxa uu sidoo kale socon doonaa muddo 2 maalina, waxaana inta badan looga hadli doonaa xaaladaha ka taagan wadamada Soomaaliya, Kenya, Suudaan iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Madaxda urur goboleedka IGAD ayaa la filayaa inay wada gaaraan wadanka Jabuuti si ay halkaasi ugu shiraan.
Dowladda Uganda ayaa taliya cusub u magacowday taliska koowaad ee ciidamada AMISOM ee Soomaaliya ka howlgala. Jenaraal Nebasa ayaa bedel u noqon doona Jenaraal Otto oo muddo sanad ah hoggaanka u hayay ciidamada Uganda ee jooga Soomaaliya. Taliyaha cusub ee ay Uganda u soo magacowday taliska koowaad ee ciidamada AMISOM ee Soomaaliya ayaa waxa uu qayb ka qaadan doonaa howlgalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab ay ka wadaan Soomaaliya. 6000 oo askari ayaa Uganda ka joogta Soomaaliya, waxaana ay isu beddelayaan sanad, iyada oo guutadii sanad joogtaba lagu beddelo mid kale iyana ay shaqayn doonaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa odayaasha dhaqanka Cadaado kala hadlay xalinta colaadda iyo tabashooyinka deegaanada Galmudugga. Sidoo kale ammaanka magaalada Gaalkacyo ayaa maanta aad loo adkeeyey, iyadoo qabanqaabada soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha ay halkaa ka socoto. Cali Cilmi Salaad ayaa dhammaystiraya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Ra-iisul wasaaraha ayaa gelinkii dambe ee shalay gaaray magaaladaas, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, qaar ka mid a xildhibaanada Galmudug iyo kuwa heer federaal. Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulanka uu la qaatay odayaasha dhaqanka kadib waxa uu yidhi:
Cusub ee dardarta wadata warankii yaan badan ka tumanay soomaan way dadaashay, xaqiiqdii wax badan ayay ka qabatay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana ammaantaas iskale Ilaahay ka soke madaxweynaha, wasiiradiisa, xildhibaanadiisa, xildhibaanada labada aqal ee federaalka ee ka soo jeeda deegaankan Galmudug iyo bulshada Galmudug. Maadaama Cadaadaan ka tirsanahay, horena aan ugu soo shaqeeyey, waxay og tahay rabtana aan ogahay, siiba waddadan laamiga ah iyo waxyaabo kale, insha Allah ayaan u samaynaya. Taasaa iga ballana insha Allah.
Dhinaca kale waxaa maanta la filayaa inuu gaaro magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, waxaana magaaladaasi ka socda soo dhoweynta wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha. Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle oo la hadlay KNN ayaa ka warbixiyey diyaargarowga ka socda Gaalkacyo.
Waftiyadu waa ballaaran yihiin. Anu hadda waxaan kaala hadlaya Gaalkacyo, aanu xalay siidadkii nimid oo Wasiiro hordhaca oo isku duwaayey sida Gaalkacyo soo dhaweynta iyo hawluhu u noqonayaan inaynu dhulka ka kormeerno. Hawlahaasana ku dhex jiraa soo aadan dhinaca kan iyo Gaalkacyo. Hawluhuna sidaas isku daba yaalin oo wufuuddu ma wada socotay qolaba meel male. Gaalkacyo waxa weeye waa deegaankii dee Galmudug buu weli ku dhex jiraa oo maaragtay kulamadii uu lalahaa magaalooyinka. Waxaana halkan ka jira waxa weeyaan isku diyaarin aada u sarreysa iyo caleemo qoyan iyo dadka oo faraxsan iyo dariiqyada calamo lagu xiray iyo nambar badan oo inay soo baxaan la rajeynayo iyo si heer sare u sarreysa in loo soo dhaweeyo madaxweynaha Galmudug iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waa hawl ka socota Gaalkacyo, annaguna aan hordhac ahayn, hawshaasina si sare u socotaa.
Inta uu ku sugan yahay magaaladaasi, ra'iisul wasaaraha ayaa lagu wadaa inuu kulamo la qaato maamulka degmada Gaalkacyo, odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ciidamada.
Kumaandooska Soomaaliya ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaano horleh oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo ka soo diray.
Warar dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan howlgal ciidanka kumaandooska ee Danab oo ururka shanaad iyo ciidanka daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland ay ka fuliyeen waqooyiga magaalada Kismaayo. Ciidamada ayaa howlgalkan waxa ay ka sameeyeen deegaanada jiinka webi sida Malayley, Jiibey, Muuse Xaaji iyo Araare oo dhammaantood dhinaca waqooyi magaalada Kismaayo ka xiga. Saraakiil ka tirsan ciidamada kumaandooska ee Danab iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ee howlgalka fuliyey ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in ay howlgalkaasi lagu dilay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa. Deegaanada ay ciidamada howlgalka ka sameeyeen ayaa waxaa horay ugu sugnaa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo inta badan ay u hays fariisimo ay weerarada ay kaga soo abaabulaan saldhigyada ay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanada Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyay aynu ka helino deegaanada ay ciidamada howlgalka ka sameeyeen ayaa waxa ay xaqiijinayaan in halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab, waxaana markaasi aanu jirin ilaa iyo hadda faahfaahin aanu laga helaynin rasmi ahi dhinaca dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa kumaandooska ee sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa waxa ay sheegeen in howlgalka lagu dilay tiro dagaalamayaal ah oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, mana aysan bixin faahfaahin intaasi ka badan. Ha yeeshee maalmihii ugu dambeeyey waxaa markaasi ciidamada kumaandooska ee Danab, gaar ahaan ururka shanaad iyo ciidanka daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland ee fadhigoodu yahay deegaanka Baarsanguuni, ay kordhiyeen weerarada joogtada ay ka geystaan qaybo ka mid ah deegaanada waqooyi, waxaana markaasi inta badan ay ciidamadu saldhigyo ay ka samaystaan xarumaha ay dagaalamayaasha Al-Shabaab dagaalka kala wareegeen. Ma jirto ilo kale oo madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada saraakiisha ciidanka kumaandooska ee Danab iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ee ah in tiro dagaalamayaal ah lagu dilay howlgalka laga fuliyey qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa kulan isbarashaa u sameeyey guddiyada maamulaya doorashooyinka dowlad goboleedyada iyo taliyaasha booliska Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir, iyadoo kulanka uu goobjoog ka ahaa taliyaha booliska Soomaaliyeed. Taliyaasha ka socday dowlad goboleedyada ayaa magaalada Muqdisho toddobaadkan uga qayb galay shir 3 maalin socday oo ku saabsanaa amniga doorashooyinka. Shirkan waxaa looga hadlayay sugidda amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya ayaa ballan qaaday inay sugayaan ammaanka goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka, islamarkaana ay diyaar u yihiin ciidamada booliska Soomaaliyeed. Boqolaal arday iskuulley ah ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay laga afduubtay iskuul xanaana ah oo ku yaala waqooyi galbeed Nigeria ayaa la sii daayey, sida ay sheegeen maamulka gobolka Katsina. Afhayeen u hadlay barasaafka gobolka ayaa sheegay in 344 qof la sii daayey, dhammaantoodna ay xaaladoodu wanaagsan tahay. Si kastaba, wararka kale ayaa sheegaya in ardayda qaarkood ay ku jiraan gacanta afduubayaasha. Weerarka waxaa sheegtay kooxda Islaamiga ah ee Boko Xaraam, kuwaasoo saacado ka hor sii daayay muuqaal muujinaya qaar ka mida wiilasha. War-saxaafadeedkiisa ayuu Cabdulabaran ku sheegay in wiilasha loo qaaday magaalada caasimadda u ah Katsina, islamarkaana ay sida ugu dhaqsiyaha badan u midoobi doonaan qoysaskooda. Wuxuu sheegay in muuqaalka ay sii daayeen Boko Xaraam uu yahay mid jira, Balse fariinta ka dhex jirta ee la sheegay inay ka mid tahay hogaamiyaha kooxda inay tahay mid la farsameeyey.